Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn khilaaf kooban oo la xiriira dhanka wasiirada iyo howlaha kale ee saameynta kule kadib waxa ay si rasmi ah isugu fahmeen tallaabooyin gaar ah oo ay qaadayaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carooday tallaabooyinka awoodsiinta gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu cimaamaday dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda waa laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxa ay ku sheegeen in si weyn ay diiradda u saarayaan sidii ra'iisul wasaaraha loo raaligelin lahaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmiya u qabsaday in saddex nin midkood xilka laga qaado islamarkaana meesha laga saaro. Sababtana waxa uu ku sheegay in saddexdaas nin xafiiskiisu uusan ka haysan wax aqoonsi ama ixtiraam ama in si toos ah loo ixtiraamo ah inuu yahay ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saddexdaa nin, labo waa labada wasiir ee laga qayla dhaamiyey ee sida weyn isha loogu hayay islamarkaana awooddii ra'iisul wasaaraha la wareegay. Waxayna kala yihiin wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo sidoo kale wasiir dowlaha arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cali Balcad oo ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Labadan nin ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo si rasmiya ay u meelmarsanayaan islamarkaana u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, si arrintaas ay u noqoto mid u baahan ka fakeridda iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay tahay in si toosa ay uga jawaabaan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan in marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu markan diyaar u noqday in uu soo dhaweysto ra'iisul wasaare Xamse, sababtoo ah waxa uu dareemay culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo baarlamankaba. Arrintaas awgeedna waxa uu qaatay go'aanka ah in markan uu soo dhaweysto ra'iisul wasaarihiisa islamarkaana uu ka shaqeeyo sida ugu habboon ee isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku fahmi karaan. Labadan wasiir marka laga tago, sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse waxa uu ku daray nin saddexaad oo mas'uul dowladda ka tirsan ah oo si weyn isna xafiiskiisa xuquuqdii uu lahaa iyo qadarintii uu ka mudnaa ugu tuntay, waana Mahad Maxamed Salaad, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka agaasimaha ka ah. Ra'iisul wasaare Xamse ayaana markan hoosta ka xariiqay in uu ka mid yahay xubnaha uu isha ku hayo si loo dhageysto qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee isaga quseeya. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in ay meel marinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan islamarkaana ay meel marsanayaan qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn uga qeyb qaadanayaan xaaladaha iyo howlaha kala duwan ee ay tahay in ay ka fakeraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu dambeyn waxa uu qaatay in uu xilka ka qaado agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Agaasimaha NISA ayaana la filayaa in dhowaan uu si rasmi ah u qaato go'aanka iyo tallaabada ah in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhow dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen cidda lagu bedelayo. Waxaa xogaha kala duwan ee laga helayo gudaha madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ay isku afkarteen in Mahad Salaad xilka laga qaado, labadan wasiirna lagu qasbo in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay mar walba si toosa u hoos tagaan. Waxaa sidoo kale labada nin waa ra'iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay isla soo qaadeen Dhowr xubnood oo loo dhiibayo taliska NISA, waxaana ay u badan tahay in booskaas loo dhiibo ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah xilligan, horeyna hay-addan usoo hogaamiyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana waxay u muuqataa in markan ay tahay hay-ad muhiim ah oo si weyn ay dadku isha ugu hayeen, islamarkaana ay u qaadanayeen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Waxaa la isweydiinayaa sidee Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo arkaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cali Balcad u qaatay inuu xilka ka qaado Mahad Salaad. Dadka inta badan akhriya arrimaha siyaasadda dalku waxa ay leeyihiin waxaa jira isbedbedelo kala duwan iyo qorshayaal gaar ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale howlo kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilligii doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaato go'aanka ah in xilka laga xayuubiyo Mahad Maxamed Salaad. Waxay daba socotaa arrimaha doorashooyinka ee dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isha ku hayso ee Galmudug. Galmudug iyo doorashooyinkeeduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn leh, marba marka ka dambeysana ay u diyaarsan yihiin, iyadoo isha lagu hayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, culeysyada iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana la leeyahay Mahad Salaad waxaa markan uu socdaa in uu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliyana hogaamintaas ayay ka dhex aragtaa in aan hadda meesha laga saarin Cali Balcad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo aan meel u socon. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u dejiyo xaaladda Ra'iisul Wasaare Xamse oo baarlamaanka garab istaag ka heli kara ayaa uu qaatay in Mahad Salaad uu xilka sii baneeyo, islamarkaana uu markan isagu usii xaydxayto doorashooyinka Galmudug iyo qaabkii uu u xoojin lahaa. Arrimahaasna waxaa lagu macnayn karaa in si weyn ay dhinacyadu isugu diyaarinayaan marba marka ka dambeysa inay sii xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in si walba ay usii qaadanayaan ama usii marmarsanayaan dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay xoojiyaan, iyadoo tani ay muujinayso in si toos ah loogu jiro waqtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee ay fahmi lahaayeen ama garan lahaayeen caqabadahooda iyo xilliga laga jawaabayo. Mahad Salaad hadda waxaa la leeyahay sida madaxtooyada xogaha laga helaya ay tibaaxayaan xilkiisa waa uu bannayn doonaa. Booskaas waxaa loo badinayaa in Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah uu qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isku waafaqay, waxaana arrintan la doonayaa in lagu dejiyo dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh baarlamanka oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.